Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa gogoshan fidiyey, waxaana ujeeddada ugu weyne ay tahay soo bandhigidda khayraadka dhulkeenna ka baxa iyo casuumaad uu u fidiyey xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamanka iyo ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Qabashada barnaamijkan waxaa guddoomiyaha degmada ku wehelinayay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana laga tumay heese qaaciya. Intii ay munaasabaddu socotay, heesaha iyo sheekada waxaa barbar socday cunista khayraadkii lagu soo bandhigay halkan, waxaana gowsaha la saaray cunnadii tiilay meesha.
Maanta waxay noo tahay sharaf weyn jimcihii labaad oo aan sameynayno isdhexgal bulsho. Dhalinyarada iyo haweenkana waxay u tahay dhiirigelin guud ahaan. Waxaan ugu mahadcelinayaa fadhigan quruxda badan leh maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha degmada Jowhar.
Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa sharaxaya ujeeddada kulankan.
Sidaan hore u ballan qaadnay jimcihii hore ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu dhigay gogosha, haddana ka maamul ahaan waxaan gudunay ama aan magaciisii aan fulinay ballanqaadkeennii ahaa in maanta gogosha anagu aan leenahay jimcadu tahay. Jimcada kale waan ka sugaynaa ciddii ballanqaadi doonto. Haddii oo on arki waynina kolba so ay noqon doontahay, laakiin semberi aniga gogashaan ahay.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Sheekh Cabdi Xaandow ayaa isna ka yidhi kulanka.
Ogaas iyo dhammaan xildhibaan, waxaa idin laga rabaa inaad isdhexgalka bulshada aad badisaan, dhallinyaradii aad dhex gashaan, bulshada aad dhex gashaan, si aad u ogaataan wacyiga iyo yacni nabadgelyada iyo hab walba oo markaas ay dadkiina ay ku nool yihiin si aad ula socotaan.
Xildhibaan Buli oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle kulankanna soo xaadiray ayaa bogaadiyey.
Waxaan aad ugu faraxsannahay amniga iyo nabadda ka jirto caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, isdhexgalka bulshada ay ka shaqeeyaan maamulka heer degme, heer gobol iyo heer state ba, iyagoo is wada kaashanayo. Waa soo dhoweynaynaa.
Dhammaan cuntooyinka lagu soo bandhigay halkan ayaa ah kuwa ka baxa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana ka mid a sidaad arkaysaan muuskii, timirtii, cambihii iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee dalagga ka baxa dalkeena oo ay ka mid tahay daangada ama saloolka iyo waxyaabo kaloo cajiiba. Qumbaha aan cunayana waa lagu soo bandhigay.